Duriyaddaa baan soo
Abalukaadi horta deegaanka
Dee maan dhammayn inaadeer, maan dhammayn ma idin
Niyow inanta ixtiraam hadalkaa dhamaystay inaad inta jecesha hadal oo hadal.
Mee sii dayna dhamee.
Inaadeer waan soo dhigayaa iyo waxay raggiinu mar in badan baad ku soconayseene.
Iibkan gaarsiin.
Inaadeer horta intaas waa iga ra'yi. Anigu naag arab oo weliba arabka Hargeysiya Hawd baan ahay. In arabka bariga xagga iyo arabka Etoobiya midna mehe, arabka Hargeysiya Hawd baan ahay. Taas waa ra'yigayga iyo imanka intii la hadlayey macluumaadkan ururiyey iyo waxaan dee khibradan ka hayo wadankayga sida loo kala dogo. Taas waa taas. Anigu waxaan leeyahay qof maanta Ciise Muuse kaga habboon dee haddaan dhibaato la doonayn, maadaama iyagu dhaheen annaga qof aan ahayn ma imaan karo annagaa leh, dee in tooda loo raaco oo sharafta iyo waddanka iyo dhismaha laga raaco ayaa ila qurux badan. Mid kalena waxaan leeyahay in adeerkay sayidka waxaan leeyahay in adeero haddaad aragtay rag araba oo aan magaca reerkooda u dhimanayn, waxaad ogaataa siduu Garxajis magaca reerkooda ugu dhimanayay shalay ay buurta u wada galeen, inuu nin walba magaca reerkiisa ugu dhiman karo. Habal awalna waxay doonayaan dhulkooda ay ugu dhiman karaan. Adiga waxaan ku leeyahay marka dhul Arab la joogo waa inaad qoriga qaadataa. Jiljilaac layskuma oga haddaynu Arab nahay. Waa idin salaamaya.
Mawlidow, sunnaa su'aal baan ku weydiiyaa, Mawlidow.
Anaa walow kaadi.
Waarnaar hadalka qaado, ninkaa su'aal baan weydiinaya, su'aal baan weydiinaya. Mawlidow, su'aal baan ku weydiinaya. Cilmi Boodhari inaadan horta ardaagee buu ahaa?
Yonis buu ahaa.
Dee Yonis Ciidagara maxaa meesha keenay? Yonis iyo Muuse Ismaaciil iyo Muuse Cabdulla baa meesha ka soo jeeda.
Hadalka ninkaas sii dee, ninkaa qunyar socda sii dee, ninkaas hadalka.
Inaadeer kaftanku waa muhiim, waryaadhahe.
Qunyar socdana siino, qunyar socda siino.
War aad baanu nii salaamaya. Ninkuu kolley qolka Mawlid waa habeenkii ugu horreysaa soo koray, ninkaa Dahabliya asxaabtana gebigooda waa soo wada garanayna. War aad baan nii salaamaya. Waa odaygii Gumaax oo iska soo dhacay caawa. Warniyow, waxaan idiin sheegayaa horta duriyaddu waa isku wada mid. Waxaa jira waxa la idhaaho dimuqraasi qabaa'ila oo waddanku ku dhisan yihiin. Maanta waxaa ku celiseen waa run oo Cigaal International Airport waa ku qoran yahay. Wasiirka kalluumaysiga iyo badaha ciddii la doonaa lasoo magacaabaya. Shalayba wasiirka waxaa ahaan jiray Muuse Cabdalle. Wasiirka duulista iyo hawada la magacaabay waar maayirka ninka maamula airportka. Dee wasiirku waa wasiirey, waa nin ciidagalaa hortitaa ku caba. Wasiirka kalluumaysiga iyo badaha ciddii la doonaha lasoo siiyo, ma diidanin, laakiin maareeyaha ninka dekeda maamulaya waa inuu deegaanka yahay, nin Aadan Ciise yahay amba nin aduu dee nin Ciise Muuse waxa weeye.
Muuse Cabdalle dee, Muuse Cabdalle waa deegaankii.
Adarka dhuuxa.
Dee Muuse Cabdalle waa la siin karaa soo ma deegaanka.
Inaad meeshan waxa kur waa dimuqraasiya qabaayila. Maayir ku-xigeenka iyaguna leeyihin. Maayir ku-xigeenka waxa leh war xitaa shalay intay islaayeen ayaan xooghayaha dowladda hoosoo Aadan Ciisaa ku kala furannay, annagaa ku kala furannay markay Duur ku dhegeen wasiirkii Duur. Marka inaad waxa weeyaan in dadkana laysku diro maaha oo munaafaqad la sameeyo. Gobolka Saaxil baa la wada leeyahy oo degmada Ood Weyne, degmada Goda Weyn waxa ka soo ka yimaada Muuse Cabdalle. Anoo nin Aadan Ciise ahna waxaa ka imaadaa degmadii Madheera. Ninka Maxamed Ciisena wuxuu ka yimaadaa degmadii maxaa la odhan jiray, Laasada Waco. Ninka Xasan Daahirna degmadii Xagal buu ka yimaada. Gobolkaa la wada leeyahy.
Waar kaale, laakiin Gumaaxow, reer Wacays ma ogola miyaa?
Inaad muudka gal guri Inaad ninkaagan war anaa kaa waaya aragsan. Anu Ceeri Gaabo jeex, anu aniga faamilkayga ayaa Ceeri Gaabo jeex leh. Ilma
Waar dhegeysaay, anigu Ceerigaabo kama hadlaye. Reer Wacayska maxaa loogu diiday reer Wacayska?
Inaadeer reer Wacays, okay, anaa kaaga hadlaya. Reer Wacays waxay leeyihiin shida dheeraa ka dhashayo magaalada bartankeeday ku aasan yihiin. Anna waxaan ku aasanay xabaalaha Saadada. Maayirkood bay Cali, nimanka Cali Muuse la leedaa waa laandheerayahay, laandheerahayagii dee maayirkood bay ku ag wareegayaan, waa kaa cidinu jooga. Laakiin Ciise Muuse xagga waxaanu xaqa u leenay kuma kala qaybsanno. Maanta ninka Maxamed Ciise wuxuu ila raadinayaa booskayga, uu igula dhimanayaa. Markaanu annagu waxaan nahay reerka reer Shaqa Saxaaq ee markaan dadka ku qaldanana isqabanana, ana war kibirka joojiya, waynu qaldanay. Waryaa, wax ma kuu sheegaa? Kibirka dadka ka daaya. Marka laga qaldanyana reerka idhaha waanu nahnay war wax iska celiya. Maanta waxaanu taagannahay ninka Maxamed Ciise wuxuu leeyahay war waanu barbar taagana, wax iska celiya Aadan Ciisow se loogu yimaadaa. Inaadan dadka yaan la isku dirin. Cabdiraxmaan shalay nimankii afartii inane Shaarub iyo Sacad Yoonisu Ceeri Gaabo ka keenay ayaa dhibtu ka dhacday oo xilkiisii ku waayey odagood wixii dagaal iyo xabad iyo dhimasho dhacay. Maantana inaan dekadda ayaan la isku eeginay. Dekadda annaga waa nalala leeyahy, Isaaq oo dhan baa nagala shaqeeya, laakiin magacaa yar baan dugsannaa. Beel dhanoo Ciidagalo leego la idhaha Aadan Ciise iminkaanu suuqa iyaga iyo howlaha iyaga kala qabsanayna marka lasoo magacaabo, kaasaanu ku seexanaa, wax kale ma lihin. Wasiirkii xanaanada xoolaha ee Garxajis futada kaga laalayeen xabaala ay ka xishoon waayeen.
Ayuu Cabdiraxmaan Cirrena siiyey. Muxuuna siiyey? Bal noo sheega wuxuuna siiyey maanta. In adeer waxaanu ku seexanaa oo ku soo toosnaa waa maare ninkaa yare dekeda haysta, waa magac dekeda ciidagalaa hadda ka shaqeeya.
War haye, Aadan Ciise waa laf yar oo aad u yare.
Ma yarin adeer, caddaa waa naga dhashay, beliyo baas baa naga dhashay, dadka degan baanu haynta Berberiya Hargeysa baa u dhaxayse. Shalay toolana naasaa ku dagaalamaya labada naas ka weyn leh, ka weyn Salaaxa hadda ka yar maaha. Maxaa la dhahaa, Dacar Burugna degan Abdaaloo 22,000 oo ku dhufo dee Mawlidow gal khadka imika ku dhufo. Abdaal hadday iga halkaasoo caawa lama joogo, habeen damba 500 baan kuu soo dirayaa Salaxley hadday iga Waa dhegeyso.
Xitaa nimankan waa xogiyihii dowladda hoose soo mugdee. Nimanka xildhibaanada Hargeysa uga soo baxaan.
Hadday Salaxley iga dad badato, soo halkaa ma wada joogno degmada Madheeraha ma Abdaal hadday
War de Ciise Muuse waan kala garanaya anigu de.
Inaa muudka gal, muudka gal.
Anigu Ciise Muuse waan garanaya tiradoodana waan
Waa lacag baaban caawa kuu hayaan iyo Mawlidow muudka gal. Habeen dambaa kugu soo noqonayaa, $500 baan halkaa ku diraya. Hadday Salaxley iyo Madheeri kala dad bataanay, Salaxley aniga iga dad badato, halkaasoo imsaa nagu saaran 200 iyo
Marka askarta xisaabsanaysaa miyaha?
Dama inaad waxa yaalla codayntii baa taalla.
War nin waa la ogyahay, taas waa laga hadlayaa.
War Annagu nimanka yagani buurigaana hogday ma faanee, buurigii saaka shalay baan habeen horaan wada daadinay. Xabad baan u haynaa. Reerka lasoo magacaabo xabad baan u haynaa, xabad.
Horta topiga kusoo noqon inaad waa la isgaranaya reer walba intuu yahay.
Dhegeyso, mid baan kuu sheegaya.
Sharciyadda miyaad diidantihiin? Dowlad baa meeshay timid, maareeyaha digreetada madaxweynuhu xaq ma uu leeyahay? Nidaamka dowladnimada Somaliland miyaad diidantihiin? Noogu jawaabta.
Inaadeer Somaliland ma diidanine, waa qabyaalad daraam halka yarso qabyaalad waxa weeyaan dimuqraadiya qabyaalada weeyaan. Nin wadaniya oo Aadan Ciise oo isaga la socday ha u soo magacaabo. Xitaa Abubakar Ciise hadduu keeno ma diidanin de, Maxamed Ciise walaaladiina waxba ma diidanin, iyagu maayarkii bay haystaane. Idres hadduu xitaa keeno ma diidanin, run baa la isku sheegayaa. Laakiin waxa weeyaan nin dee deegaankaasa oo isaga wadani taageersanaa ha keeno, waayo maanta ceelkii shidaalka laga qorayay Salaxley.
Waxaa iskaga kaa khaldan xogayihii Burceyaba iskaga kaa khaldan iyo mahareeyihii malaa.
Waar muudka gal inaadeer.
Inaad bala dhameeyo waa dhameeyo, soo dhig, soo dhig hadalkaaga, soo dhig.
Muudka gal. Eeg, waxa weeyaan waan kuu soo dhigayaa. Inaadeer soo halkaa ma joogno annagu, inaadeer dowladda ayaanu ishaysanaa, Garxajis ma haysano, dowladdaanu ishaysanaa. Ninka lasoo magacaabana halkaas juuddaanu ka tooganayna, ma faano. Waxaanu samaynana waa la arki doonaa, waa niga sii degaya, waayo anu nin odayo.
Wareer Gubaaxow, taana degi, su'aal baan kusii weydiinaya.
Nin odayo baan hoo dee.
Waa Gubaaxow, Gubaaxow Sultan, su'aal baan kusii weydiinaya.
Okay.
Dee meesha wax serious kuma hayne. Niyow, qoladan Ciise Muuse waxay leeyihiin badhasaabkii bay qaateen oo maayirkii bay qaateen oo haamihii shidaalkay qaateen, maareeyihiina waanu qaadanaynaa bay leeyihiin. Dadkii kale ee la degan ee reerahan kale, reer Sheekh Isxaaq, miyayna waxba u ogolaynba? Laannu nin deegaankaa baan ahay, moogtay Gubaaxow horta.
Okay, mee waa sax. Qolo waxay qaadatay xooghayo iyo maariye ku-xigeenkii dekeda iyo meelo kale iyo nagfish iyo waxbay qaadatay. Qolona waxay qaadatay War waxaas waa iska beenay, weli lama soo magacaabin, meedaa la magacaabayba.
Ku-xigeenkii Carab baa haysatay in adeere.
Qolana waxay qaadatay maxaa la ninkii dee maayarka ku xigay iyo wakaaladii biyaha iyo waxbay qaadatay gobolka. Inaadeer waa la qaybsaday. Inaadeer dadkana in la isku diro maaha. Annaga dekedan cid kastaa ka shaqaysa. Iminka tusaale ahaan bari saabka anagu ma lihiyo. Bari saabka waxa weeyaan dee dowladda xaq ulaha, waxa weeyaan nin Samaroona. Annagu bari saab qulaan Somaliland habar wal ku leedayo waa Ramaax, wax kala garta. Marka inaad ninkan aan waxaan aaminsanahay, anugu nin weyn baan ahay, xisbiga wadanina ku jira, dadka dabada ka taagan waxa ka mudan ninkii Xirsiyo dee reerkooda aanay wadanoo xisbigiina dee Garxis qaadanayo kaahna loo soo saaray. Anuu nin weyn baan hay oo xisbiga ku jira, dadkana inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi
Hawshaa ayna gelinay, kolba topiga ka hadlinay. Qun yarow, nin weynna waad sheeganaysaa adigu. Sharciga qaybna waad ogoshahay, qaybna waad diidantay, soo ma? Sharciga haye.
Inaadeer Mawlidow, kolle waanu isku soo noqone meesha niyow rag baa dhimasho ka xiga. Sida shalay toole buurta u fuushaana lahaydeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kursigaa ha gaadho, ayaanu maanta u leenahay nin Aadan Ciisaay kursigaa ha qabto. Haddii kale wallaahi dhimashaanu ku xigna. Waana sii salaamaya.
Waayo, dowladda wax ma loo yeedhin karaa, ma la qasbi karaa? Way caataya, sii daay, caatayaan siiya.
Dee Mawlidow, nimankii Yooni soo qaba in adeer dee.
Mee waa soo qabanaya, caataya aan siiya horta, sii daay.
Mawlida anada waa islaaminaa dee, intii hore ku soo celin kar maayeen.
Waa baliikaadi, waa salaamaya aniguna.
Mee su'aal baa lagu weydiinayso, haye, siiya.
Waa Bakhadar awikaadi dee.
Haye, wada wada.
Way bal sharciyadan ka hadlaynaa.
Aad baan idin salaamaya adiga iyo ragga madasha saaran dhammaantiin aad baan idin salaamaya.
Haye.
Horta Mawlida, ma taqaanaa dadka bini aadankaa maaragtay eedhe, qof kastaa dee aragtidiisa iyo afkiisa iyo waxa isaga la tahay unbuu horta sheegi karaa.
Aad iyo
Xaqiiqadana cid wax kama bedeli karto, ma garat?
Sax.
Xaqiiqada aan cidi waxba ka bedeli karayn horta waxa weeyaan cidda loo doortay, ma garanaysaa, Somaliland ee qalinka haysee selection kale yaadhe aan isaga dabadii cidi hadlayn horta waa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi, ma garat? Nin dadku way TikToktana way ka mudaharaadi karaan, niyadooda iyo calooshooda way ka yara dhibsan karaan, waxay odhan karaan halkaa annagaa ku soo baxaynay, halkaa nin isaana ooga dhigaabay ahayd. Way is odhan karaan, laakiin cidina waxba kama bedeli karto, ma garat?
Aad iyo aad, sax, waa iska noqonaysaa.
Maanta Haa, ma maanta dee eeg, haddii deegaan maaragtaa cid wax lagu siinayo deegaama ay joogayaan weligeed iyo allaheedba deegaanka magaalada Berbera ma taqaanaa, Ciise Muse iyo Muse Cabdallah maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo barsabka iyo barsab ku-xigeenka iyo waxaa kala qaadqaadan jirayo xukuumaddii Siilaanyaa iyadoo Cabde aayar boos u raadinaysa balse igu yar.
Waay, ninka waa laga soo dhex galay, waay, sax, waay.
Laga soo dhexgala horta dhammaantiinba waan isalaamay.
Waraadhe halkaa.
Dhamaystirsanaya mawlidowe asraacsadaba.
Waa dhammaan.
2011-kiiba Cabdo aayar iyadoo Burcad degmadu ay tahay, maxaa la dhahdaayey, badha saabka iyo maayarka Abar Jecliyo Abar Yunis kala haystaanoo bartaasa ay u qaybsan tahay baa golihii deegaanka soo baxeen 2012-kii.
Cabdo aayar qolo mu ahaa markaa, qolo mu ahaa ninkaas?
Habar Jecluhu ahaa, badha saabbu Burco ka ahaan jiray, ma garat?
Waa gartay.
Dabadeetna suurtagal marnaba may ahayn in badha saab iyo maayar isku cid qura la siiyo.
Waa ninkaas waa laga soo dhex galay, waay.
Irdhiib halkaa iga irdhiib, halkaa iga irdhiib niyo, halkaa iga irdhiib.
Anaa kaa horreeyey.
Waa bal Asbaro, Asbaro asiya ninkan odayga asiya Asbaro sidee.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi.
Asbaro sii dee. Asbaro sii boqor, soo dhowo Asbaroy.
Hadda soo galay
War waa qoladan dan wadaago, waa tan tigid sida dan wadaagay.
Dahable.
Dee dhulkeennii baa Soco bal, ku soco.
Waa anaa ka soo horreeyey.
Guud Cadde, kulligiin Mawliid, aad iyo aad ba wada salaamanta. Ninkaa caateeye dee in isagoo hawsha haya haddii lagula hadalka u baahday.
Ninkaa musaxay.
Horta mar dhowey dee shaqa iga soo dhex gashaye, nin baa dee iska matagayay meesha saarnaa.
Ka dabagee.
Caqlina maaha bini'aadanku inay saasoo kale u hadlaan. Dalka waxa weeye dowlad baa ka talisa, ayeydebaa ayaa halkan ag degan iyo haddii saa wax lagu dadka lagu daynayo. Eeriboodka Ciidagale cid uguma timaadeen iyo magaalada Hargeysa toone, mar walba iyagunbaa saarnaan la oo abaaheela magaalada. Haddii dhaqanku dee degaan uu yahay dee, laakiin dowladi markay shaqaynayso dee qof kastoo dowladdu ay u idmato shaqada ayaa qabanaysa. Sidoo kale dekedan Berbere ee qoladan Ciise Muuse ay ku muruxday ee ay iska sheeganayso, dee waxaan ku idhi nimanka la deganee Muuse Cabdalle iyo nimanka Habar Jeclaba xaq bay u leeyihiin inay maayara ka noqdaan, inay maareeyaal ka noqdaan dekedda.
Maadaama ay deegaanka yihiin, sax.
In khayaal la iska dhaadhiciyo la yidhaa haa waa hantidayadii oo dadka kale maxaa ugu haysaan daha hantidooda, waxaas waa caqli xumo.
Dee Asbaroy, boqor aan kaa dhex gale, xaqii Muuse Ismaaciil iyo xaqii Yoonisna waa maqan yihiin, kaana ku dar xisaabta.
Yah.
Xaqii Muuse Ismaaciil iyo xaqii Yoonisna waa maqan yihiin.
Horta qoladan Ciise
Eeg Dahablow, Asbaroy, Asbaroy, kole nin weyna waa too, taariikhda waa taqaanaa, waa ina waad soo joogtay. Hadalka lagama been sheegay in adeeray hadalka halkiisa ugu tago. Iminka Somaliland waa deegaamo isku tegey oo qabiila ah, waa reero isku tegey, reer kastaba degmadiisa iyo deegaankiisa isaga xukumo, cid kalama hadasho. Dhulbahantaa ugu dambeeyey oo kii halkaa la maray inagoo arkana maalin cad barlaacad halka kala baxay. Waa talabaada Hargeysa caasimadiiya, dee dhegeyso in adeer, Hargeysa caasimadiiya ee dhegeyso.
Dhamaysto, hadhow baad hadli doontaa.
Kelmadu baa kugu diraya in adeer, kelmadu baa kugu diraya Asbaroy, mid baa kuu sheegaya. Hargeysa caasimadii Somaliland oo cid kastaba ku nooshay, laba reer ayuunbaa ka noqda maayar. Waad ogta adiguba, Sacad Muuse kama noqda, nin Nuux Ismaaciila ka noqda. Halkan Ciidagalahana waxa ka noqda waxaan marin ragga sandalada haddaana khaldayn. Marka maxaa godkayaga ku jaban isaga? Kayaga qalabku muxuu qabanaya, ka kale u qaban waaye? Ku soco.
Marka yara dhegeyso inaad marka ugu horeysa dee waxaan ku yidhi magaalada Hargeysa horta marka dee reality laga hadlaya, sidaa imanka idinku u hadlaysaan, Sacad Muuse waa inay the second ay ka noqdaan oo ay nagu xigaan, ama Nuux ha noqdaan ama ciddii iyagu ay soo dejiyaan ha noqdaan, waa inay second ka noqdaan. Ma garan bahasha marka dee sidaa Berberi u hadlaysa ee Ciise Muuse u hadlaya haddii laga dhigo, waa inay second ka noqdaan. Haddii laakiin la leeyahay dalka dee haddii Alla ku roon yahay si wanaagsan oo sharaf labaa dowladdu ay u shaqaynaysaayo, qabiil iyo waxaan muxuu ahayey qofkii wadaniga ee reer Somaliland dare ee gobolka u dhashay ee Isaaqiba Berbere waa ka noqonaya maareeyaha dekedda, iyo mid Warsangel iyo mid aakhire ka yimidba, waa haddii dowladnimo la doonayo. Laakiin haddii la doonayo uun dee nin waliba inuu sanam sheegto ilaa xaafadan anaa deganaa, Dayaan Hargeysa aniga laygu iman, maxaa u sheeganaysaa, la ooyeysaa, aniga la qaylinaysaan? Haddii aan idhaaho waar caasimaddaa waxaan ku idhi inankaa jooga wax ugu iman karaa ma jiro. Nuux Ismaaciille ku-xigeenun bay ka noqonaya ama Habar Wal cidii doonaa ha usoo dhiibtaan. Annaguna amaanu saldanad u dhiibanno ama aanu jin u dhiibanno, laakiin sideedaba bahasha dee waa la kala leeyihi. Haddii laakiin la doonayo dowladdan iyo awaamiirteeda, dowlad kastoo timaada, tanoo keliya maa, mid kastoo timaada, dowladdu qofkay u magacowdo waa in aan laga daba hadal de ile dal baynu doonaynaaye iyo nation la aqoonsadaynu doonaya. Laakiin haddaad adigoo waxba ku haynoo midhiyo gacanaha tirahaa maareeyuhu waa inuu ani reer Iidla noqdaa,